Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo la ildaran xanuun xagga wadnaha ah ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Anigu ninkaan ahay baan leeyahay, halkaa i dhigtay, Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya.
Waa Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo la taahaya lana ooyaya xanuun halisa oo dhinaca wadnaha ka haleelay. Waxaana uu sheegay abwaanku in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid halisa, isagoo sheegay in xanuunkiisa dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Waxaana ummadda islaamkaa ka codsanaya in kaalmo bini'aadamnimo lala soo gaadho.
Waa muddaba waan iska xanuunsana, wadnaha waye, wadnaha daasadaasaa ku gaajacansano, albaabka ma gaari karo, albaabka waa neefdhabaya, waan bararayaa walaalahaas, waa wada bar xasano, jidhka oo dhan waa bar, waas waa bar aad arkayso, sinaa waa bar, ma dhaqaaqi karo. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awoodda asagaa leh, cid kale oo maaragtay loo cabanayaa ma jirto. Waan xanuunsanahay, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibadda iyo gudaha. Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex baa la yidhaah, ilaa 77 in taariikhna baanahay, waa lay garanaya. Ummadda akhlaaq wanaagsan baan kula dhaqmayey, nin shaqaysan jiray baan ahaa, nin meel fadhiya maan ahaan jirin. Haddana guryo iyo baabuur ma rabee, naf baa ii run sheegtay. Waxaan doonayaa dhakhtar. Waraaqihii boorso inay ku jiraan kuwii degay Maxamed Xasan, dhakhtarka Masaarida, Jabuuti, mid walba waxaa la yidhi dibadda inaad tagta mooye, ood Hindiya tagta mooye, ma leh wax kale oo lagaa qaban karo. Wuxuu soo wada xanuunkii waa soo ritay, waana iska danyara. Waxoogayaan ku weelaha ku warwareegayey iyo wixii aan isku haleynayey waxaa iga taariibay carruur baa iga taariibtay, dhowr ilmood baa, laba ilmood iyaa iga tegey, carruurtii baa iga raaceen, $21,000 baa iga raacday.
Abwaan Baarleex waxauu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo madaxweyne Muuse Biixina si gaara uga codsaday inuu gacan ka siiyo xanuunka haleelay.
Marka waxaan doonayaa marka Cabdi Maxamed Cumar kililka in la igu qayligeeyo. Cabdi Maxamuud waxaan leeyahay, ninka kula hadlaya waa Abwaan Baarleex, wax badan baad qabatay, waxqabadkaygu dar, dhakhtar Hindiya ii dir. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti baan codsanayaa, waxaan codsanayaa ka Kismaayo Axmed Madoobe, waxaan codsanayaa ka Soomaaliya, waxaan codsanayaa ka Puntland. Dhakhtarun baan rabaa. Hadde adeer, ninka ogaasku siyaasad weyn ama aniguba sesaare ii dhigay, taloma u seexatay haddayna xaalku ahayn oo Waddani laga urinaynin, dadka aakhare wax laga su-aalayaan ku jira. Shacabkan ka mid ahay, abwaan Soomaaliyeed baana. Abwaan kale oo maanta jiran gurigiisu ugu tegi lahaa, Cerara gurigiisu ugu tegi lahaa, Ina Cali Waraabe gurigiisu ugu tegi lahaa. Anigu ninkaan ahay baan leeyahay, halkaa i dhigtay, Ilaahay baan u qayshinayaa, Soomaali weyn baan u qayshinaya.
Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex ayaa sheegay inay qoyskiisa, carruurta uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen ay guriga kula nool uu tahli kari waayey inuu u shaqeeyo, islamarkaasina ay xanuun iyo waxla'aan iskugu biireen.
Ilmuhu waa dhowr iyo toban, laba agoonaa ku jira oo gabadhaydu dhashay, oo nin ciidanka asluubta Somaliland uu dhalay oo Qarboosh, fanaankii Maxamuud Buux Qarboosh, carruurtiisii oo agoonaan hayaa, kuwo kale oo gabdhahay u dhaleen baan hayaa. Waan iska xanuunsanahay anigii, ilmihii waa biil la-aan, nolol maalmeedkii baaba cidhiidhi galayba.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.